Maxamed Xuseen oo ah wiil Soomaali ah oo ku nool dalka Norway ayaa la guddoonsiiyey bilad dahab ah oo abaalmarin loo siiyo dadka naftooda u biimeeya badbaadinta nafo kale. Maxamed ayaa arkay gurigii ay degganaayeen oo gubanaya, wuxuuna bannaanka u saaray dhammaan dadkii ku jiray qaybta kore ama sare oo ay iyaguna ku noolaayeen. Maxamed ayaa yidhi, markii aan bannaanka u soo baxnay waxaan aragnay wiil yar oo isku dayaya inuu daaqadda jebiyo. Waan caawinnay, waananu ka soo bixinnay dhismaha. Markii aannu isaga soo saarnay ayuu ii sheegay inuu walaalkii ku jiro gudaha guriga. Markaa ayaan gudaha galay si aan u caawiyo inanka yar oo 8 sanno jir ah. Wiilka yar ee uu badbaadiyey wax miir ah ma lahayn, wuxuuna ku cabburay qiiqii. Xilliga uu guriga galay Maxamed, dabku wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, wuuna arki kari waayey gudaha guriga sida uu sheegay. Maxamed ayaa yidhi, waxaan isticmaalayey tooshka taleefankayga, waxaanan arkay inanka yar oo dharkiioo keliya ahi ay ka gubteen. Maxamed ayaa badbaadiyey inanka yar isagoo ay soo gaadheen dhaawacyo fudud. Wiilkii yaraana cisbitaalka ayaa loo qaaday. Maxamed ayaa noqonaya qofkii 15aad ee ay Norway siiso abaalmarintaas, isagoona sheegay inaanu hawshan u gelin inuu abaalmarin helo. Wiilkii yaraa ee uu badbaadiyey ayaa iminka xaaladiisa caafimaad soo wanaagsanaatay, isagoona tagay dugsiga. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.